Aamina, wallahi mid aamina, ragga Soomaaliyeed gabadha ay ka tagaan gadaal hal maray u fiiriyaan, hal maray gadaashaas fiiriyaan. Halka maray gadaal u fiiriyaanna waa gabadhii marka ay kasoo tagaan noolaata, wax qabsata, faraxsanaata, nolosheeda ku qanacsanaata. Gabadhaas ayay dib u fiiriyaan. Fiiristaanka ay fiiriyaanayan naxariis maahane, kistaas yar ay abuuratay in ay ka burburiyaan ayay macnaheedu tahay. Marka abaayo macaantoy, walaasheeyey, intaad nin deen u geli lahayd, isagu deen geli. Waxaa la rabaa, abaayo macaantoy, horta keedka beriyaa lagu badbaadaa. Keedku wuxuu ku samaynayaa waxbaa wax qabsi waay. Beri markaadan xoog lahayn oo waxba qabsan karin ayuu kuu sameynaya. Mida kale, hadduu ninka Soomaali uu ogaado gabadhaas inay lacag meel kuu tala, hadduu ogaado, baahiyuu keenaa, wuu kugu warwareegsanaa ilaa uu lacagtaasi inta kaa qabto, kaa qarash gareeyo, kaa baabi'iyo oo banaanka kaa keeno maahane, lacagtaasi ma samaynayo. Walaal, waxaa la yidhi shar ku tasho, qaar waxba ma kaa dhibaayo. War qofkan adiga maa dhalay? Qofkan shalay hooyadiisu inta kasoo tago adiga kuu yimaaday, wuu kaa tigi karaa biri. Midda kale, adigu ilaa imise ayaad qof ku tiirsanaanaysaa? Horta taa isweydii, adigu ilaa imise ayaad qof ku tiirsanaanaysaa? Midda kalena ogow abaayo, inaad wax meel dhigato ama aad wax haysato maxay kaa horsaagaya mataqaanaa? Gabadha wax haysata ama wax meel dhigan yihiin ama wax qabsan karto, horta ma lagu kibra, moogtiin? Tan lagu kibra mataqaanin adig? Tan lagu kibro oo ninka ku kibro waa tuma? Waxaa lagu kibraa midda aanan waxba haysan ee gacanta ninka ku tiirsan. Taas waaye tan lagu kibro, tan loo dhibaateeyo gabadhaasi waaye. Adigu marka fiiri, markaad mataqaanaa ii sheeg, maanta hadduusan soo hoyin, aada biil helaynin, ninkaas waa ninka mataqaana kubahdilaayo. Laakiin fiiri, hooyo shaqaysato, hooyo wax qabsato, hooyo wax oodi karta, hooyo shaqaysato, wax qabsato, oynaysa intay ku aragteen? Ma aragteen adig gabar Soomaaliyeed oo markii laga tago wax qabsan karto oo oynaysa? Ma aragteen? Maya. Kaydku abaayo, kaydku waa dhaxalkaaga, kaydku waa sharaftaada. Fiiri abaayo, baahi badan iyo bugto badan waa laysku nacaa ayaa la yiri, moogtay abaayo maxaantoy? Ninka isaga wuxuu fiiri, isaga wuxuu ku dadaalayaa, uu ku dadaalayaa waxay tahay sidaad adigu ugu baaha lahayd, siduu kuu dhibaatay lahaa, siduu adiga mataqaanaa isha kuu silci lahay. Laakiin adigu waxaa la rabaa sidaad u noolaa lahayd, sidaad karti u yeelan lahayd, sidaad wax u qabsan lahayd, sidaad dadnimadaad u muuji lahayd, intaas inaad muujisid. Laakiin markuu ilintaada, ooyintaada, hala iisoo raali geliyo hu hu aadhaysa markuu arko, asagaa karti u ka qaadaa, awood u ka qaadaa. Waayo, maxay yidhahdaa raggu? Maxay yidhahdaa? Naagaana ka adkay naagtaada maahan. Waayo, naagta laga adag yahay, naagta la biilo waa gacanta hoorsato waayo, naagta aana keedka lahayn waay, naagta aana waxba qabsan karin waay, naagta meelay aada la arkin waay, naagta laga adag yahay. See lagaaga adkaan karaa adoo wax haysato, wax qabsan karto? See lagaaga adkaan karaa? Mataqaana may sabab lagaaga adkaan karo ma jirto. Soo marka inaan lagaa adkaanin ayay kuu sahlaysaa inaad keed yeelato, wax qabsato, wax istarto, hore u socoto, meeshaad shalay joogtay meel ka saraysa inaad joogtid. Abaayo macaanto, waa kuu sheegay walaashay, darajo maahan jikada iyo isbitaal inaa u dhexaysid abaayo, jika maahan. Dumarka qaarkiisa waxay aaminsan yihiin ninka haddii ilmo badan loo dhalo ma ku nacaayo. War kuwa ugu nacabiye waa kuwaas way dhidilin. Ninku gabadha hadday saddex shan ilmood day dhashatay inay dhimatay aaminsanta, taas way ku dhimatay, meel kaa aadi mayso. Markaasuu silac iyo bahdilka u bilaabaa, moogtahay? Hay, gabar socota nin ma rabo, gabar wax barato ma rabo, haye, gabar hamila ninu ma rabo. Ifaham adi, ifaham. Nin wuxuu rabaa booyaas guriga u joogto. Bal fiiri, Ilaaha kugu dhaariyay, 2025-ka gabar qurbaha joogto ayaa ninu rabaa inay guriga u joogto, ee canjeerada u dubto, ee bariiska u kariso, yaa ee u shiishiisho, yaa oo inta yimaado u cuno, oo lugaha u riixriixdo, yaa oo u seexdo, yaa oo meesha kafeega u aado. 2025-ka ayay sidaa u fakirayaan gabdhow. Aye, adinkana marka see u fakiraysiin? Marka adinkana see u fakiraysiin? Ha, ninka bariiska macaan u jecel yahay. Ha, heblaayo maxaa karisay? Ha, bariiska noocaasaan kariyey. Ha, heblaayo maxaa ninkaaga maxaa siisaa? Caana macaanan siiya ayuu laaqay. Hay, 2025-kaasaa u fakirayseen. Marka ay maxa dhibka idin keenayo? Marka dhibaatada idin keenayo waxay tahay, walaal macaanto, Saaxiib yeelo, walaal yeelo, deris yeelo, waaridkaa xiriiri, intaasi sameey. Ninka Soomaaliyeed si uu kuu dhibaateeyo, xiriirku kaa jaraa, dhagoolu kaa jaraa, raadi haddaa dhegeysan jirto kaa jaraa, TV-gu kaa jaraa, hadduu rabo meel walba uu kaa jaraa ilaa uu ku dhibaateynayo. Kuwa waxaa arkaysaa, wallahi yaamin, 10 sano si guri loogu hayo, loo cabursana, loo cabursana, iyagoo waalanay ka soo baxaan, iyagoo waalanay ka soo baxaan. Natiijada caburaanta, natiijada markii nin keligiis la dhegeysto, natiijada ugu dambeyso waa inaad waalataa, waa inaad mataqaanaa aad khayrkaa ka hartaa. Waa fiiri, aniga see gabar qurbaha joogto, war ani niyo bismillah, war ani sasaami niyo intee niyo maxay tahay? Dumarka qaar waalidkood maa habaaray. War gabar inta keligeed soo baxday, reerkeeda usoo taariibtay, qurbahan imaatay, nolol iyo mataqaanaa inay reerkeeda wax tarto, iyadoo wax qabsato rabto, ayaa nina wuxuu leeyahay: "Guriga ii joog, ii dhadhal, guriga ii joog, ii dhadhal." Ay hayo leedahay, haye haye, see ku yeeshay marka? Ii sheeg, see ku yeeshay? Ii sheeg, maxaa kugu qasbay? Baahida kugu qasabtay ii sheeg. Qof aad mataqaanaa, ii sheeg, aad wax u sheegato markaadan aqoonin oo meesha cariiriga aad ku jirtid oo dhagool aad tahay, oo isaguna uu dhibaateeyo, oo mataqaana maanta rabana ku imaano oo banaanadiisa kusoo daaho, abbaay waa wareere, waa isla hadle, waa dhibaatoonaysa, soo maha? Abbayo macaanto, walaasheeyey, waa inaad lahaataa wakti aad naftaada ugu raaxayso, waa inaad haysataa wakti aad ku nafisto, waa inaad leedahay walaal, saaxiib, waa inaad leedahay. Abaayo macaanto, haddaadan shaqay karin xataa waxbarashada aad soo nafis. I aamin. War fiiri, war eeyaha waddankan joogo aa la yidhahdaa haway u baahan yihiin, hawo, hawada neefta soo qaataa la yidhaha, banaankaa la geeya. Adigana guri xirana waxaad ugu jirtaa 90-kaa nin ugu jirtaa. I aamin abaayo, mar kale ay kugu celina, ragga Soomaaliyeed waxay isku dhiirigeliyaan inay gabadha ka adkaadaan. Ninka waxaa lagu dhiirigeliyaa gabadha ka adkaaw, waa inaad gabadha ka adkaataa. Naagaana ka adkayn, aada ka adkayn, naag kuuma noqoto. Siduu kaaga adkaa karaa? Wuxuu kaaga adkaa karaa waa inuu xiriirka waalidka, walaalka, saaxiibka horta kaa jaro. Markuu intaasoo dhan kaa jaro, uu ku ogolaysiiyo inaad guri u fadhiisatid, uu ku yidhahdo reerkeena naga duminayaan, reerkeena yeelayaan, way u kaadirayaan, saana yeelayaan, meelaa fadhiisanin. Meel markaa u fadhiisatidna waxaa soo harayso inaad isaga dhegaysatid. Isaga markaa dhegaysatidna halkaasaa ku dhibaatoonaysaa, maskax waa isku buuqa, waa isla hadlaysaa. Markaa isla hadlaysidna 10 sano kadibna waa waalina wuu kaa tagaa. Fiiri, qurbaha 90% dumarka kaniiniyada isticmaalaan, maskaxdoodii yaa daashay, way caburmadeen, qof dhegaysanaya ma jirto. Mataqaanaa buuq iyo barbaleen intuu ku abuuro oo meesha kafeega fadhiisana, wuu soo hawadhifisa, hawuu soo qaadan. Adigana ilmihii iyo qeeladii iyo buuqiya ku jirta. Intuu buuq kugu abuuro uu kaa tagaa. Haye, adiga ma nasato? Ma nasan. Buuqii carruurtaa weli ku jirtaa, buuqii carruurtaa ku seexatay, isagaa kuugu sii daraday maskaxdaadii. Marka intaasoo dhan muu adkaysan kartaa? Muu adkaysan karto, way qarxaysaa. Marka muhiimadani waxay tahay, abaayoy, kayd suubso. Abaayo, labada doolar $1 meel ka dhigo. Abaayo macaantooy, halka doolar hal meel ka dhigo. Abaayo macaantooy, koriimada ragga aa korinaysiin biri faa'iida idima oo xoogaad maanta gelisay ayuu biri kuugu faanaa. Abaayo macaantooy, maanta mataqaanaa ii sheeg dartiis haddaad u baahatay, biri foolxumadaas oo kugu naca. Abaayo macaantooy, waqtigaad maanta gelisay ayuu biri kugu caynaa. Abaayo macaantooy, ilmahan aad is leedahay isaga u dhadhal, u dhadhal, tirada ka badso, ha kugu jeclaaday, ayuu biri kugu caynaa. Wuxuu ku leeyahay habaraa noqoto ku yiri. Abaayo mid aamin, gabar kayd leh oo hanti meel u taalo ama wax qabsan karta ama aaminsan inay biri noolaa karto, dulmina ma dhegaysato, ninkuna ma dulmiyo. Abaayo mid aamin, ninka Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay caga cadaan adoo waxba haysan oo ebera in aad la noolaatid ayuu jecel yahay. Abaayo macantood, inta aad la nooshahay ayadiisa gurbaasha maxay ula jirtay? Intuu igu gaaro aan ku gaara. Haye, 10 sana la nooshahay, 10kii sano maxaa kuu qabsoomay? 10kii sano waa dhalaysa lemahano, maxaa kuu qabsoomay 10kii sano? Shalay 15 sano kahor xooggii ahaa maanta ma leedahay? 11 sano ka hor xooggii ahaa maanta ma leedahay? Shalay haddaad 20 jirto, maanta 30 aa jirtaaye, isku xoog maa tahay? 20 jirkaaga iyo 30 jirkaaga isku xoog maa tahay? Waa maya. Laakiin abay, waxaa la rabaa guurkan maxaad ka faa'iida oo dhalma oon kale ahayn? Ilmahan isaga wuu rabaa, adigana wuu rabaa. Isweydii, guurkani maxaad ka faa'iiday oo aana dhalma ahayn?
Abaayo, guurkan waa inaad ka faa'iidaa, waa inaad ka faa'iidaa, waa inuu garaadkaagu koraa, waa inuu caqligaagu koraa, waa inuu jeebkaagu koraa, waa inaad shalay meeshaa taagneed meel ka saraysa inaad taagan tahay. Abaayo macanto, ninka ku jecel waa kuma? Abaayo, ii aamin, kan ku jecel waa kan ku jecel, abaayo, waa kan ku dhiirigeliya, waa kan farxadaada raadiya, waa kan waxaa jeceshahay jecel, waa kan mataqaanaa inaad nafista jecel, waa kan horumarkaaga jecel waaye.